Ka gambamaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dheef ugu soo dhaceen hoggaanka dalka. Dowlad kasta siyaasiyaa dhibaya, raba birrita inuu xil qabto ama soo qabtay. Hadduu fadhiisto Villa Soomaaliyana wuxuu rabaa inaan la dhibin. Marka ma jiro siyaasi Soomaaliyeedee nool ama dhintay ee shan jeer loo qarxiyo dowlad inuu hirgeliyo awgeed. Cali Maxamed Geedi intaasuu soo maray. Dowladdu inay horuu socoto siyaasiyiin aan jeclaynaa jirta oo muxuu biri xukumi rabaa hadduu hoggaanka ku guulaysto? Nin raba inuu kubad cayaaro ee diidaya isbartiibada in la dhiso, ka waran? Xaguu ku cayaari rabaa haddii haddana dhisin isbartiibada? Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqada ka jirta Soomaaliya. Dowladdii shanta jeer la ii qarxiyood og tihiin ee Ilaahay xagatin uuna igu gaarsiinin, Ilaahay aan ugu shukriyaa iyo inaan daacad ka ahay waxaan ka shaqaynaya. Intii ku dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii ku curyaantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa ka jira dalka ma moogidin, baraha bulshada aad akhrisataan, miidiyada waxa ka dhacayaad maqashaan. Dhowr qof baa ka muujiyey inay waxaas aynahayn xaqiiqada dhabta ahayd Soomaaliya. Hadda ka hore wariye caan ahay oo waagii nimankii dadka khalday ee kitaaba Allaan wadnaa intay yidhi argagixiso isu bedelay ay nala dagaalamayeen, ayaa wariye BBC ka shaqeynaya intay warsaday oo su'aalo aad u qalabsan intay weydiiyeen, waxaan ku yidhi: "Adigu warlordka harayaa tahay, kuwii kale oo hubkan ka dhignay." Kuwa hadda baraha bulshada ummadda ku jahawareershay naftirkooda warlordro yaryaran yihiin. Horta waa aqoonsada. Aniga dowlad Soomaaliyeed Ilaahayna iguma oga, idinkuna iguma ogadina, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan dhibo, sababtoo wixii laysoo dhibaan ogahay. Marka mas'uul ogsoon shalay xil hayay ee la dhibi jiray inuu maanta dowlad dhibo horta waa taariikh xumo. Saaxiibo badanaa jiro siyaasiyiinhoon saaxiibo nahayoo oo dowladda dhiba. Anigana waxay igula yaabahiin, maxaa dowladda u taageertaa? Marka ma jiro siyaasi Soomaaliyeedee nool ama dhintay ee shan jeer loo qarxiyo dowlad inuu hirgeliyo awgeed. Cali Maxamed Geedi intaasuu soo maray, waana ka noolahay. Marka abwaanida meesha fadhidan filaya iyo odayaale, marka geela la shubayo ceelasha miyiga, veterinarian mogta waa reer mii, reer beledha la yidhahdaa. Marka la shubayo xoolaha waxaa la yidhahdaa: nina dhalashow kuugu dhiidhiyey, nina dheefbow kuugu soo dhacay. Nina dhalashow kuugu dhiidhiyey, nina dheefbow kuugu soo dhacay. Ka gambamaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dheef ugu soo dhaceen hoggaanka dalka inta badan, laakiin inta dhalasho ugu dhiidhisay ee qadiyad Soomaalinimo ee dowladnimo ku timid waa farku tiris. Ogaada warkaas, cid beeni karta hadday jirto Cali Maxamed Geedi ha u timaado, sababtoo ah dowlad kasta siyaasiyaa dhibaya, raba birrita inuu xil qabto ama soo qabtay. Hadduu fadhiisto Villa Soomaaliyana wuxuu rabaa inaan la dhibin, isaguna waa dhibaya. Waad ogtihiin, wax idinka qarsan ma laha. Dowladdu inay horuu socoto siyaasiyiin aan jeclaynaa jirta oo muxuu biri xukumi rabaa hadduu hoggaanka ku guulaysto? Wuxuu la mid yahay ragga isboortiga fadhiye, nin raba inuu kubad cayaaro ee diidaya isbartiibada in la dhiso, ka waran? Xaguu ku ciyaari rabaa haddii haddana dhisin isbartiibada? Siyaasiyiinta saaxiibada ee meel kastay joogaan waa ay maqlayaan kolleyta ama waa akhrisan doonaane, ha ogolaadaan isbartiibada la dhiso, la qurxiyo, green cagaar laga dhigo oo calaamadihii lagu sameeyo si kubadda siyaasadeed ay ugu dheelaan. Sidaasaan dhihi lahaa, intaa u dhaafi maayo.
Saad ogtihiinba, mowduucan aada uu muhiim u yahay in bulshadeenu laga siiyo wacyigelin badan. Sidaas si lamid ah waxaan runtii aada uga mahadcelinaa qabanqaabayaasha macadka cilmi baarista. Runtii markii hore waxay ku koobneyd oo keliya waayadii hore intuusan macadkaan imaanin, jaamacadda SIMAD aysan asaasin ka hor, in dhalinyarada u ololeeya arrimaha isbeddelka cimilada ama khubarada inay ayagu si isxilqaan ah bulshada ugala hadli jireen, laakiin meel fog aysan gaarsiisneyn. Laakiin maanta in institution dhan loo sameeyo, jaamacado badanna ay soo follow up garaynayeen, sidaas lamida ay bilaabeen duruusta in wax dadka laga baro, waxay ahayd wax aada u muhiima oo aan dhihi karo bogaadin mudan. Jaamacadda Simadna si gaaran ugu bogaadina.
Intaas kadib, wasaaradda dhalinyaro ahaan anagu, saad ogtihiin, waxaan advocate u nahay ama aan anigu u arkaa u qareemaa, wasiir marka laga tago, codka dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan codkooda gaarsiino meelaha aysan gaari karin. In dhalinyaradu runtii waxay leeyihiin contributionno, waxay leeyihiin aqoon badan iyo wax badan. Dhalinyaradu marka fariimahooda iyo codadkooda mideysan inaan xafiisyada sarsare inaan gaarsiino. Waxaan isleeyahay marka anigu marka wasaarad laga tago inaan ahay advocate, maadaama anigu aan bulshadaas ka tirsanahay. Wasaaradda dhalinyaraduna runtii waxay aada ahmiyad gaara u siineysay arrimaha dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada. Saaad ogtihiinba, waxaan rabaa inaan idinkuga xaqiijiyo halkan wasaaraddu iyadoo taas ka duuleysa inay ahmiyad u siisay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, tiir dhan oo pillar dhan oo arrintaasi khuseysa, tiirka toddobaad ee siyaasadda qaran ee dhalinyarada, ay dhalinyarada Soomaaliyeed fikraddii ayaga nooga timid aan ku base gareyn, annaguna aan ku approve gareyn siyaasaddii la ansixiyey 11-kii May 2023-da, taasoo ahmiyad gaara siineysay arrimahan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas si lamida wasaaraddu waxaa farxad waa iyaduna inay qeyb ama door weyn ku lahayd, waxna ka qaban qaabisay groupyo dhalinyaro Soomaaliyeed isu tagay ama civil society organizations ah ee Soomaaliya marka ugu horeysay ku qabtay shirka la yiraahdo shirar aadka ugu muhiimka ah dhalinyarada, aan ka xusi karo shirka LCOY, Local Conference of Youth. Sidaas si lamidan ay ku qabteen Summit of the Future. Dhammaantooduna ay dhalinyaradu uga doodayeen, taxliilna ku sameynayeen, aqoon isweydaarsi ayna kasoo saarayeen resolutionno arrinkaasi ku aadan sida bulshadu looga wacyigelin lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamida wasaaraddu aan anigu wasiirku ahay, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay garab istaagayso dhalinyarada u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamidahna ay taageero iyo garab buuxa u noqon doonto inta karaankeeda wasaaradda, hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinyarada arrimahaasi ahmiyadda gaarka siiso ee u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo jaamacadda SIMAD iyo macadka ICE fursaddan ay maanta siiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayagoo isugu soo xulay halkan khubaradii arrimaha isbeddelka cimilada, wasaaraddii iyo bahdii international partnerskii, taasoo ay maanta halkan kasoo saari doonaan waxyaalo bulshada Soomaaliyeed ee u anfici doono, dadka iyo dalkana wax weyn uga tari doona, fahan guudna ka siin doona arrimaha isbeddelka cimilada, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa loo hayaa, waxaan hadda gacanta ku haynaa sharciga xuquuqda caruurta. Hadda aynu hadlayno miiskaygu saarnaa. Wuxuuna ku jiraa la tashi. Caruurta iyo qoyska marka laga hadlayo Soomaalida, waa yacni si taxadar leh ayaa la rabaa tallaabo kastoo la qaadayo iyo xeer kastoo loo dejinayo iyo qaanuun kastoo looga fakarayo in laga yeesho. Haddii kale waxaad raadinaysay wax ka xun ayaad dhali kartaa.
Waa sidaa.
Maxaa dhacay? Dad diin leh oo qiyam leh oo dhaqan leh oo yacni ayaan nahay. Sharci kasta oonu abuurayno marka aan curinayno waa inuu la falgeli karaa diinteennii, dhaqankeennii suuban, dhaqankeenna qeybtiisa wanaagsan. Taasna marka waxay kalifaysaa in wax kasta oon samaynayno la tashiyo badan laga sameeyo. Marka sharcigaa hadda gacantan ku haynaa caruurta xuquuqdooda, sharcigaas markuu soo baxaa waajibaadkii xukuumadda saarnaa ee kuwii bulshada inteeda kaa saarnaa ka abuurmayaan. Marka hadda waxaan 2 toddobaad ama 3 toddobaad aan idhaahda ka hor aan la kulmay culummada Soomaaliyeed. Sharciga ayagaan hordhig draftiga aan samaynay ayagaan hordhignay. 2 usbuuc bay ka doodayeen.
Waxaa hadda warbixintii ugu dambe soo liisay waxay inay kasoo dhammaadeen, mar dhowna ay soo gudbin doonaan. Markay ayagu soo gudbiyaan, waxaan u gudbin doonaa misna bulshada rayidka, waxaan u gudbin doonaa dowlad goboleedyada, waxaan u gudbin doonaa cid kasta oo hadhowto taladeeda haddii laga boodo, yacni dood ka keeni karta.
wax ku yeela doonta
Markaanu kulli maxaa dhacay, marka waxa adigu aad leedahay aad abuuratay iyo marka lagugu ijbaaro wax lagu raro waxaan samee, waa kala macaan yihiin. Waxaan rabnaa marka sharci kasta oo wasaaradda aanu curinayso in aanan dadka wax inta u abuurno annaan keen ra'yigaan abuuraynaa, firka keena, la tashi baan gelinaynaa.
Ee wax ka yimaado marka.
Marka meel fiican hadda wax marayaan. Sharcigaas waxaan rajaynaynaa inuu muxuu aha markuu kasoo dhammaado qeybahaas inaanu hirgelino. Muxuu ahaa, waxaan hadda ka nimid muxuu ahaa oo kale oo miiska noo saaran isagana heshiis ay heshiis ku yihiin muxuu ahaa dhammaan dalalka Africa oo xuquuqda caruurta asaguna miisku noo saaray. Marka kaas laftigiisa wixii aan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo qiyamka inagu dal ahaan aan leenahay, wuxuu ku fiican yahay shuruuc caalamigu, adigu waxba kama bedeli kartid, laakiin waxbaad reservation ka geli kartaa, waxaad dhigi kartaa waa ka aamusa taas, lagugu kuma dabaqaya. Marka kaas laftigiisa mar dhow baanu soo gudbin doonaa, culamadaan kala tashan doonaa, waxaan kala tashan doonaa bulshada rayidka, isteedyada federaalka ka kooban yahay. Markaanu intaas soo marna isagana marka shuruuc badan qaarna waa kuwaas ah, waa miiska saaran yihiin, qaarna la taliyaashii baa hadda gacanta ku haya. Waxaan rabnaa qeyb kasta oo nolosha aadanaha ka mid a oo caruurtana lagu badbaadin karo, shuruucdii iyo habraacyadii iyo siyaasadihii lagu suurtagelin lahaa inaanu muxuu ahaa.